بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Casharkeena maantay wuxuu la xiriir yahay casharadii hore oo ahaa ciwaanka lilxijaabi xikaman wa asraarun. Darsigana waa dersigii afraad. Wuxuu ku saabsan yahay ciwaankiisu alxijaabu muraaqimatun lishaydaan. Xijaabku wuxuu afjebin iyo sankagoyn iyo dullayn u yahay oo ku yahay shaydaanka. Shaydaanku waa cadow Ilaahay oo waa cadowga muslimiinta. Sidaa darteed shaydaanka in afka la jebiyo, gafuurka la jebiyo ayaa la rabaa, oo aan taladiisa la qaadan oo dhibaatada dadka uu ku hayo laga gaashaanto. Xijaabkuna waa meelaha ugu adag oo uu ka soo galo dadka muslimiinta ah. Ogow qofka caaqilka ahow, Ibliis allaciin, Ilaahay hayna ka badbaadiyo, wuxuu ku dadaalaa dadaalkiisa meesha ugu dambaysa inuu qofka muslimka ah oo Ilaahay asturay asturka ka qaado oo cawradiisa bannaanka soo dhigo. Saasuu ka shaqeeya. Arrintaasu waa xarig iyo debin ka mida debinnada uu isticmaalo Ibliisku. Ibliisku waa imaamka ducaadda tabarujka, ducaadda kuwa ka shaqeeyo dadka ugu yeera in gabdhuhu xijaabka dhigaan. Kow waxaa ka ah Ibliiska. Horena waa uga shaqayn jiray iyagoo waxa kale oo dhan aysan jirin. Wuxuu kaloo ka shaqeeyaa radiilada iyo dullinnimada odhanaysa oo faafinaysa gabadhu inay xorowdo, xijaabka ka xorowdo. Ma xorowday mase waa dullowday? Aan isweydiine. Waa dullowday oo asturkii iyo haybaddii Ilaahay ugu talagalay bay dhigtay oo dullinimo qaadata. Gabarh waxaa arkaysaa maryo jilicsan soo gashatay oo suuqa soo aaday, iyo gabarh xijaab sharciyaysan oo qurux iyo wanaag ku sugnaaday qabtahoo isla socda oo meel wada marayo oo isku aaga. Midna haybad iyo sharaf baa Ilaahay saaray, sababtana iyadaa u ah oo asturka iyo qaadatay dharka wanaagsan. Midna ceebaheedii iyo xumaanteedii ayay bannaanka soo dhigtay oo dadka ay ugu yeeraysaa waa dadka xun oo danaynaya waxaas. Shaydaan baana taladaa siiyey, iyana waa qaadatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo ka digay makriga iyo kaydka iyo dhagarta shaydaanka, wuxuuna ina yidhi fii suurati Alacraaf: yaa banii Aadam laa yaftinannakum, ilmo Nebi Aadanow, yuu idin fidnayn oo yuu idin fidnayn ashaydaanu, kamaa akhraja abaweykum min aljanna, siduu uga soo saaray labadiinnii aabbe jannada. Jannada suu uga soo saaray yuu idinkana idiin fidnayn oo idiin dhibin. Jannada markuu ka soo saaray mase markuu ku jiray, yansicu canhumaa libaasahumaa, wuxuu ka siibay lebiskii Ilaahay saaray. Muxuu uga jeedaa? Liyuriyahumaa sow-aatihimaa, inuu bahdilo oo ceebtooda iyo cawradooda Ilaahay asturay inuu tusiyo. Shaydaanka iyo Ibliisku bal dhaqankiisa fiiri. Wuxuu rabaa inuu ceebtaada iyo cawradaada bannaanka soo dhigo. Adiga maxaa moodaa? Aadam wa Xawaa oo abulbashara ayuu bannaanka soo dhigay ceebtooda oo ku dhiiraday oo ku guulaystay. Bilaahi calayka, adiga miskiinka ah oo qarnigan joogaa, xaggee joogtaa? Ibliis sidee iigu imanaya? Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu, waa idin arkaa isaga iyo qabiiladiisaba, waa idin arkaan, min xaysu laa tarownahum, meel idinku aydinaan arag buu idinka arkaa. Idinku uma jeedid, indhahaagu ma qabtaan, laakiin musallad buu kugu yahay. Weliba meel indhuhu qabtaan waxaa ka daran jirkaaga gudihiisa iyo xididada iyo dhiigga ayuu dhex soconaya, intaasu maraya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inuu ku soo ururiyey: innaa jacalna ashayaadiina awliyaa'a liladiina laa yu'minuuna. Waxaanu ka dhignay shayaadiinta kuwa saaxiib la'ah, kuwa wilaayada u haya, kuwa hoggaanka iyo majaraha u haya. Liman? Liladiina laa yu'minuuna, kuwa Ilaahay aan rumaysnayn oo Ilaahay aan oggolayn oo diintiisa aan oggolayn oo nebiga aan oggolayn oo khayrka aan oggolayn oo gaalada iyo inta atbaacda u ah ayuu wuxuu hayaa majaraha. Isagaa weli u ah, isagaa hoggaamiye u ah, isagay ka tala qaataan. Sheekada tan in la xoreeyo gabadha odhanaysa oo dharka laga dhigo oo.
Oo tabaruj iyo qaawanaad ay ku dhiirato, sheekadaas halkaasi ka soo jeeda. Shaydaan baana ibli baa oday ka ah. Hala ogaado arrintaa. Dariiqa marka uu maraa kaasoo waxay tahay oo dadka uu geeyaa ilaa wuquuci alfawaaxishi, inay gabadhu faaxisho ku dhacdo. Mar hadday dharkeedii dhigatay, waxa u qarsoon muxuu yahay? Waxba weeye, xoogaana ma hayso. Waxa ka dambeeya waa faaxisho inay gasho weye. Haddaba ogow, gabadha muslimadda ahow, gabadha multasimadda ahoo diinteeda ku dheganow, gabadha Ilaahay xiriirka la lehey, gabadha Ilaahay cilaaqada ka dhexaysa iyo iyada ay wanaagsan tahayey, waxaa iska ilaali. Waxaad laga rabaa korkaaga an turaaqima anfa Ibliis allaciin wa asdiqaa'ihi, inaad sanka jebisid oo gafuurka jebisid oo taladiisa diidid oo nacaladii kugu dhacday iga tag tiraahdid oo acuudu billaahi min ashaytaani alrajiimi tiraahdid oo iska naadhid oo Ilaahay ka magan geshid oo tuhmo aad ka qabtid oo nacayb aad u haysid Ibliis iyo inta raacsan wey. Sankana asaa ku jebisid wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga oo ina tusaaya wanaagga, xumaantana inoo ka digaaya, shayddaanna ina baraaya in la raaca inay xuntaana ina ku jihaynaya, ayuu wuxuu yidhi fii suurati Alacraaf lafteeda aayadda 50aad: afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaa'a min duuni. Ma ka dhiganaysaan Ibliis iyo duriyadiisa, tafiirtiisa iyo Ibliis iyo inta uu dhalay? Waagaa mid buu ahaa, ma ujeedaan? Laakiin hadda wuxuu dhalay tiro wax balaayiin baa la sheegaa, laakiin balaayiin iyo tira trilyan weeye iyo wax kasii badan, trilyan iyo wax kasii badan iyo wax kasii badan weeye. Afatattakhiduunahu, ma ka dhiganaysaan, wa duriyatahu awliyaa, isaga iyo duriyadiisa. Duriyadiisa waxaa ka mid a kuwa ka amar qaata, kuwa isaga ku xiran, kuwa taladiisa ku shaqeeya oo araadisha ah oo munaafiqiinta ah oo la nooca ah oo isaga talada ka qaata wey. Awliyaa miyaa ka dhiganaysaan min duuni, inta aniga iga tagtaan baa Ilaahay odhanaya subxaana wa tacaala. Wahum lakum caduw, Ibliis cadow buu idin yahay. Ogaada, wataa jumladu waa dhan tahay. Wahum lakum, Ibliis iyo duriyadiisu cadow bay idin yihiin. Bi'sa lildaalimiina badala, daalimiinta waxaa baas u leh oo u xun bedel ay bedel qaateen. Ilaahay bay Ibliis ku beddesheen, taladii Ilaahay bay talada Ibliis ku beddesheen, manhajkii Ilaahay bay manhajka Ibliiska ku beddesheen, raacistii Ilaahay laga rabayey raacista Ibliiska ku beddesheen. Gabadha marka waxaa qaadata oo xijaabkii dhigta oo farsamada meel kasta ha ka dheegatee sidaa ku shaqo tagtay oo dharkii dhigatay oo halkaa iswilaanwilaysa oo qaabkaa u shaqaynaysa, gabadhaasu Ilaahay subxaana wa tacaala bay Ibliis ku bedelatay. Gabdhuhu inay baraha bulshadaysa soo dhigaan ha ka xishoodeen. Qofka iimaan ku jirow, xishood. Ilaahay xubnaha uu kuu sameeyey hadba dhinac eegaysa, hadba dhinac fiirinaysa, hadba meel isku dayaysa, hadba qaab iska dhigaysa. War Ilaahaysu kuma karaamayn. Ilaahay maxaa uga abaal ka dhacaysaa? Ilaahay maxaa u bahdilaysaa? Diintaada maxaa u bahdilaysaa? Maxaa saa ugu gelaysaa? Maxaa Ibliiska u sharfaysaa? Ilaahayna u xumaynaysaa? Ilaahay laga boqo subxaana wa tacaala. Gabdhuhuna xijaabkooda ha isku ilaaliyeen, iimaankeenna iyo shakhsiyadeenna iyo gobonimadeennuna hayna ilaaliso, diinteennuna hayna ilaaliso. Sidaasna ha lagu talagalo, Ilaahayna ha laga boqo subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi. Ilaahay cabsida uu ina ka mudan yahay ha laga boqo subxaana wa tacaala. Wa sala allahu wasalama wa baaraka calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.